Munaasabadan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo lagu xusay Maalinta Macalinka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda, bahda waxbarashada iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Muuse Xoosh oo ah agaasimaha waaxda horumarinta macalimiinta Soomaaliyeed ee Wasaaradda Waxbarashada oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay ku dadaaleen in ay horumariyaan macalimiinta Soomaaliyeed oo juhdi badan geliyey waxbaridda ardada Soomaaliyeed.
Kawaax ahaan arrintan horumarinta macallimiinta waxaan ugu jiraa dadaal dheer oo aan ka soo bilownay meel hoose, waxayna maraysaa meel fiican. Waxay runtii inaga mudan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed in doorka ay bulshada ku leeyihiin kor loo qaado, hadday tahay siyaasadihii lagu hagi lahaa macallinka Soomaaliyeed, hadday tahay tababarkoodii, hadday tahay mushaarayntoodii.
Brofesor Carabow Ibraahim Nuur iyo Brofesor Cali Cabdulle Xasan Cali Afgooye oo muddo dheer ku soo shaqeeyey mihnadda macalinimada ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu u leeyahay macalinka bulshada uu la nool yahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Xasan Yuusuf iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaabiri ayaa labaduba qiray in ay ku dadaaleen macalinku inuu helo mushaar wanaagsan.
Haddii la gaari waayey in la gaarsiiyo halka darajada eeda uu ku mushaar qaato qofka shaqaalaha dowladdii, ma waxaynu garan weyna inaynu idhaahno intaa kale barhkeed, maadaama ay tiradoodu badan tahay, hala siiyo. Hoggaanka dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaareyaasha kala duwanaa ee soo maray, waxaa la garowsaday inay tahay shay maaragtay muqadasa in dib loo eego mushaarka macallimiinta.
Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aana ka daali doonin inaan mar walba sheegno baahida waxbarasho dalkan ka jirta, duruufta macallimiinta ay qabaan, inaan mar walba gaarsiino madaxda dalka si ay u ogaadaan mataqaanaaye waxbarashadeenna inay lafdhabar u yihiin macallinka, macallinkana in xuquuqdiisa iyo wax looga baahan yahay in loo dhammaystiro.
21-dii bishii 11aad 1974-tii ayaa loo aqoonsaday Maalinta Macalinka Soomaaliyeed 21-ka bishan, kadib dadaal xoog leh ay bixiyeen macalimiintii xilligaasi joogay oo wax ka qoray farta af Soomaaliga, waxbarashadana gaarsiiyey dhul fog oo miyi ah. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.